Madaxweyne Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay mooye wax kaloo celin karaa ma jiro. Sidaynu u daba joognay baynu daalla. Maxaanu wax celinaa? Annagiyaaba waxaynu isku haysanaa mirinaayo iyo barmuudaan difaac waxa weeye isugu jirnaa. Berrina waxa weeye dowladda Puntland baa Qudus ka degaysa, Galmudug iyo Hirshabeellena maxaa u baytulcaaqiba midhaa Malabaani restaurant baynu gelaynaa. Cirow walaala, waa kugu daalneen, meel allaala meesha arta kala dhac waxa weeye Somaliland.
Xasan Sheekho, waxaan ku wadaa mid kamid a muuqaalada caloosha ka xanuunayso, sidaa caloosha tikadhaduna haba go-aan. Waa AI meelaha la soo istaago kii fiqiye Xuub Caaro, Xuub Caaroy kumeedey. Maanta managii baa ku raadina, xataa kuwii kommentiyada qori jiraan maanta raadinaya ma isbaabiyeen. Qaar baa ilaa shalay hore ChatGPT bay xiijiyeen. Madaxweynaha Somaliland muu tegayaa Israa'iil? Muu tegayaa? Sawirkii baa haddana yidhahdeen alla waa AI. Kan muxuu yihi marka muuqaalkan? Soo dhawow baa lagu leeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhawow dalka Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ila waa nin diblomaasi oo waxaan aad iyo aad u fahansanayn. Shalom shalom baa ka dhacday meesha. Okay, haddaba waxyaabaha waaweyn ee soo socda ee heshiisyada adduunka oo dhan baa hal mar wada eegaya. Saxaafadii adduunka, koobkii adduunka xataa farahay ka qaadeen. Waxaa saa loo wada eegayaa oo isha lagu wada hayaa waa Somaliland. Madax badan oo waxaa jirta iyaga laftirkooda Dubay ay kusoo qulqulaysay, halkaana is aragyo waaliya ayaa ka dhacay. Markaa Somaliland cid alle iyo cid ay u joojinaysaa ma jirto. Xilligani waa xilligii galka seefta Somaliland ay kala baxday. Gam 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 keliya weeyide kabaa lala si dul marayo. Waxaan idin leeyahay dadka reer Somalilandow, anuu waa seexanaya qaranka, haddaba aada u sii ilaaliya. Salaad subaxna ma dhoweyd baan ka gaadhsiinay, waa 5:52. Waxoogaa kadib baan istuurayaa. Khayr badan baa idin dhaafayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa waxay isku khaldeen Jamhuuriyadda Somaliland waagii Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa ee la odhan jiray "Muusow ciidanka qaranka fasax" iyo "Muusow ciidanka cirka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda fasax", iyo xilligan oo Cira madaxweyne ka yahay. Ictiraafkii Israa'il siisay Somaliland dad badan baa la duuliyey, waa la duuliyeen. Anuu xitaa waa ku jiray, waa la duulin. Waxaan u qabnaa meesha inuu joogo Muuse Biixi oo kaleo ay arrintu iska noqonayso "Muusow ciidanka qaranka fasax". Hadda maanta ninkii Ciraha Israa'iil buu ka degay, weliba luuqadoodii buu ku hadlay. Waa adkaatay, toos bay u adkaatay. Meesha Muuse Biixi ma joogo, "Muusow ciidanka qaranka fasax" ma jirto. Nin Ciro la yidhaahdaa meeshii joogo oo serious ah oo ayba ka go-an tahayba ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. "Muusow ciidanka qaranka fasax" ma jirto. Baashii toos bay u adkaatay. Cira Israa'iil buu ka degay, luuqadoodii buu ku hadlay. Adkaatay, toos bay u adkaatay. Anigu waxaan sugayaa jawaabta dowladda Soomaaliya iyo Fiqi baan sugayaa jawaabtiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Maanta de waxaa noo baxaysa maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tegey Tel Aviv. Waxaa soo dhaweeyey dhiggiisa madaxweynaha Israel. Waxa weye celebration baan ku jirnaa. Waxaan leenahay allahuma laka alxamd, Ilaahay ow adiga nimcadaana siiye, noo siyaadi wey. Dad fara badan baa imika xaggaa iyo diintii iyo maxaa dhacay iyo waa Israa'iil iyo horan doodaha uga soo dooday. Wax allaale waxaa dowla caalam islaamiya joogta waxaa siiyey saliibiyiin baa siisay ictiraafka. Annagana waxaa na siiyey maxay ahay qoladan, maxay ahay, ii sheeg, Yuhuud baa na siisay. Marka hadduu kaagaasi dee meel uu khayr ka leeyahay, kaagana khayrkiisa waanu soo heli doonaa. Waxa kale Ilaahay loogu mahadiyaa nasiib, yani muwaadinka reer Somaliland oo inaad nasiib leedahay, yani nasiib ood maxduud tahay oo Ilaahay Soomaali kaa fadilay baan kuu sheegayaye. Maanta yaa Muqdisho ka soo degay? Shuf, yaa Muqdisho ka soo degay maanta? Beri Ilaahay baan kugu dhaariye, nasiibkaaga eeg. Haddaanad tashan lahayn, haddaanad doorashad qabsan lahayn, haddaanad horumar lahayn, haddaanad nabadgelyadaada ilaashan lahayn, haddaanad walaalkaa garabka qabsateen, waa kan maanta Gaaniis baa kuu soo degi lahaa iyo Burundis in idinkala haya oo la idhaahdo qoladaana Burcana halkaa lagu joojiyo, Berberana halkaa lagu joojiyo, Burundis baa la dhex dejinaya. Burundis kala ilaaliya nabadooda. Waa caqliga wey, waa caqligeen ku kala tagnay. Caqliga maanta adna kaaga soo dejinaya diyaaradda Gaaniis iyo Burundis, aniguna aan maanta Talaabiib ku fadhiyaan, madaxweynihii Talaabiib iyo kontragi la saxeexanayo, waa caqligaynu ku kala tagnaynu ku heshin kari weyne wey. Caqliga kaa soo hadhay waa kaa wey. Ku darso arrinta la yaab kale waxa weeye, ma waxaad u malaynaysaa inay xukuumadda Soomaaliya oo keliya ay madowga keensato? Maya, kuwa duurka ku jiraana way leeyihin madowgooda. Xerta duurka ku jirta ee loo taaglaayahay madowgooda way wataan.
Nin wal oo Soomaaliya jooga madowgiisa u wataa iyo noociisa kale, ama magaca diinada ha kusoo akhriyo oo ha idhahdo diin Islaam ila xoreynaya. Waa qolada duurka ku jirto, iyagoo sanku inta laga yimay TV-da soo dubaanay bug qarxiyaan. Qoladan iminka, qolada contractka la samaysan, waxaa la sheegaya qoladan laftirkooda iminka ay soo degtay Burundiska iyo Ugandiiska leh inay la xidhiidhaan kuwooda ku jira duurka, hubkana siiyaan si uu processku usii socdo oo mashruuca uga sii cunaan. Caqliga siin kari waayey waa balabada nina badmadoo Burundiska kala saaro, waddankiina kala baxa, oo waddan baa leediin oo ciid baa leediin oo dhul baa leediin, isku turo oo walaalaatiina isqabsada oo dowlad dhista. Waa kan kaaga tegay wey, waa kan kaa waayey, waa kan kaa waayey nagata. Hadama fahant? Markaa muwaadin waloo reer Somalilandna waxaad tidhahdaa: "Allaahuma laka alxamd, Ilaahow nimcaadna siisay noo siyaadi." Maanta kuwaasaa xaafadiinta ka soo degi lahaa oo odhan lahaa: "Waxaanu kala celinaynaa reer hebel iyo reer hebel, oo waxaanu kala celinaynaa xaafad hebel iyo daar hebla, oo waxaanu celinaynaa sheekh hebel oo duurka galay ayaan u soconnaa ee idinka idima soconno." Hadda hubka wadan sheekh hebelkan duurka galay, hubka wa sidaan, hubkan imika raggani sidaan toos sida u sidaan kuwaasay u geynayaan. Haddama fahanta? Marka hortii Somaliland waa tan, allaahuma laka alxamd. Haddii aad leedihiin iminka dee dhinac haddaad diintii ula yacaysaanna, wax allaaliya waxaa dowlad jirta Islaam leeyahay wada saliibiyiin iyo Kristan baa ictiraafay oo dowladda ka dhigay. Xuduudkan oo dhan nin gaalaa jeexay. Hadda ma fahanta? Marka haddii dhinaciinnii aad ka hesheen, bal hadduu fiirsa hadalkayga, haddaa dhinaciinnii aad ka hesheen inaad inuu kitaabkiina ka xalaashataan oo aad leedihiin nasaaradu waxay bixisay iyo waxa weeye ii sheeg ictiraafka UN ta hore u galay iyo waxaasoo dhan waa okay, laakiin ictiraafka dambe laga daba keenaa no. Dee diintaas aday gaar kuu tahy. Hadda ma fahan? Diintaas aday gaar ku tahay. Annagana reer Bani Israa'iil baana ictiraafay, iyagaana UN ta nagu daraayo na geynaya, iyagaana nala shaqaynaya, iyagaana wax noo qabanaya, iyagaana wada shaqaynayna, iyagaana wada shaqaynayna. Wabillahi tawfiiq. Adiguna kaaga Burundiska ah dayna haddaa caddaan iska kaysata, anoo kaaga waa caadi mid cad kaaga Burundiska imka kuu soo degaya Ugandiskaaga in adeero laxooda la cun oo cambuulada bar ka sii oo wixiina iska walwalaaqdo halkiina iska fadhiyan adeer oo nadaaya. Waxa weeye annagu waanu horumarnay, caalamkaanu tagnay. Qof walo Somaliland daraba saas uu fahamsan yahay inuu yahay qof nasiib leh, qof nasiib loo maxduuda. Cabsi baa la gelinayaa, maya, waxa weeye diintii baa khilaafteen, maaha dowladnimada baa khilaafteen, caalamulislaami baa caalamulislaami me caalamulislaami medi caalamulislaami baad khilaafteen ba imika soo celcelinaysaani. Caalamulislaamiganu khilaafna, bal imika waa kaasi ninkaa madaxweyne Yuhuudiga ayaa ka hadashiya. Yacni haddaanu lowla ixtiraamayn siirtay dowladnimadu leedahay oo lowla aanu ixtiraamayn yacni xidhiidhka dowladnimadu leedahay, wax allaaliya waxa liis Carbeed yaallay la soo xidhiidhay dowlad Islaama, mid hub doonaysa, mid software doonaysa, mid technology doonaysa, mid xidhiidh doonaysa, mid Israa'iil meel aan loo marin ma jirto. De annaga kaayaga markaa sababta annaga kaayagan aad waxaanoo diima ugu shidaysaan waa maxay? Dowlad islaameed horta caalam islaami laba u kala qaybi. Qoladan af Carabta ahayna iyagu Eeshiyaanka ee halkan dhexe, Malaysia, Indonesia, meelaha dee qolada Eeshiyaanka iyagu waaba diintoodu waa raaxaba saaxiib. Waxa weeye waa raggaas mar hore tegeen.